War aflagaadada Daaroodka joojiya. Sawniga idin iri maahan. War wax iskama celisaan. Waryaaya Arajan, laa ilaah ila Allah. Nimankii ayagoo malaayiina oo faanka iyo baqbaqda iyo dulmiga Soomaali ku wareeriyey, sawtii Ilaahay maalin Daahir Calasow idiin soo diray, sawdigii sidii deero libax galay ayuu ma ogiye nin istaaga, sawtii laydinka waayey. Ooyo, ma dhammaysato? 30 minute isug, waa ku imaanayaa, waa fogaayo. 30 minute baan ku imaanaya. Marka waxaan ka yaabanahay sawdinkii sidii ay deero libaax dhex galay, sawdinkii labada lugood wax ka degay. Yacquub Siyaadow, dagaalkii Aaranjaan iyo Daahir Calasow markuu bilowday, sawdigii Jarmalka mindhaa qolo maaqan Daahir wax isku yihiin iyo yaa daris kula ahayde, sawdigii tigidkaad goosatay Garoowa tegey, sawdigii Garoowa intaad dhaaftay tuulooyinkii baadiyihii Ciise Maxamuud inaad erow sawdigii tegey, inaad erow maxaanow. Waxa weeyaan ma qiyaasaynin raggii carruurtooda iyo gabdhahoodu iska miidiyaha iska si nin hal nin uga oohiyey hal nin. Horaan baan idiin sheegay, sanad ka hor baan idiin sheegay, waxaan idinku idhi Aaran Jaaney, Faroole yuu idinka waali, Danina yuu idinka waali. Aaran Jaaney, Aaran Jaan baa tiye, sidii geel aaran aad u didaysin oo libax soo galay. Waan idiin sheegay Aaran Jaaney, Ilaah baan idinku dhaarshee. Yacquub Siyaadow, mayoonkii maanta ahaa yaad Digriyow iyo carruurtii soo gashay Mareexaan iyo ugaasyadayadii aad soo gashay. Waryaa, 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 war Digriyow, waa dadka adiga ku baybisad gareeya oo ku ilaaliya. Laa ilaah ila Allah. Ma qiyaasayn Maxameda rasuulullah nin Aaranjaana iyo waxay ku waasheen naagihii Aaranjaan media ugu jiray, waa habraha is wada caddeeyeene. Aniga carruurtaydaa ree hebela, anigu lagama caayi karo janaalkayga. Mid la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Asyaaf weyn, waxay daahino walaalo iska kaayada, iska kaayada. Miyaanan idiin sheegin? Miyaanan Aaranjaanay idiin sheegin inaad wax la baybisad gareeya tihiin? Inuu sidiinii yamayskii Gaalkacyo weli inuu joogo iyo ceelashii Gaalkacyo ee goolasha ku qodnaa, godadku u qodnaa inay jiraan oo meel walba saa. Ilaahay baan kuugu dhaarta Allah, dad waa intii is yaqaana, dad isla degaa way is yaqaanaa. Mar allaalay markii Daahir Calasow Farmaajo Mareexaan Farmaajo sidii loo lahaa, ilaan Mareexaan waa idiin turayaaye, yaa Daahir Calasow ciyaarta soo gala, nin iyo naag bawdiyaad saa uga jarayse. Maxal naagihiinii waxaa laydinka waayay gabadha yaree Fardowse la yidhaahdo iyo wiilka Kabtan Ayuub la yidhaahdo, ma ogiye waa laydinka waayey, waa laydinka waayey hal nin oo Aaranjaana iyo hal naag intaad miidiyaha uga jirteen oo Daahir u istaaga, saasaad u kaadiseen. Gabgabgab waa Daahir oon qori wadan oon waxba wadan, waa afkiisa. Cabsi Daahir aad ka baqaysaan baad carruurtiinniyo idinku gawaari isku jiirsiiseen idinkoo Garoowa joogtiin. Cabsi aad Daahir Calasow ka baqaysaan yaa miidiya hal qofoo hadla laydinka waay, laydinka waay. Waryaa, maxaa Digriyow ka rabtiin? Yacquub Siyaad, oday xun oo qaxoonti Jarmalka ku ah oo cajuusa baata, cararkaad ka carartay, cararkaad ka carartay Daahir Calasow ayaad waxaad ku tagtay baadiyaha Garoowe. War ma adaa maanta soo hadal qaadaysid? Ma Digriyow baad maanta wax ka sheegi kartaa? Ma Digriyow ayaad soo faragashan kartaa? Ma afaaraha Digriyow baad geli kartaa? Waryaa, Digriyow ma geli kartid afaarihiisa. Maxaa horta Daahir soo xalliya. Digriyow intaadan ka hadal Daahir, laa ilaah Qabiil malaayiinkii nin ee Aaranjan maal baanu leenahay, baaya kan baanu kaas baanuna. Waxay gaartay gabdhihiinnii tol beelayey yaa Daarooday inay miidhiyaha ka dhahaan. Oo ma midka la yidhaahdo magaciisu muxuu ahaa? Kan ku jira miidiyaha muxuu ahaa? N balbalaqsanba ma Yacquub Siyaadba ma naagihiinabaa? Gidigiin inaad saa isugu kaadidaan, maxaar hayiyo gaar hayaa saa Daahir Calasow yaa dubba saa isugu kiiriday. Soomaad garanin? Gidi nin iyo naag, wiilkaa halkaa wiila Sacad yaa istaagga aamuska idinku wada mehersaday. Markaasaad wada dhidhiibsateen sidii gabar aroos. War mayaad la hadlaysiin? Ceeb Alla idiin dil oo sharafta Alla idinka qaadiye. Waa waxaan weligayo idinku sheegaynay. Yacquub Siyaadow, gidigii nin iyo naag Aranjan Media, ma Dahabakiinba, ma tii kaleetaa, ma kuwii habrihii caytami jirayba? Gidigin sawtii Daahir Calasow ay ku waasheen hawiyaana qaba, hawiyaan ilma u dhal kan baana ka Daahirow Aasiya Afweyn, sawtii Daahirow Daahirowda ku waasheen sow ma ahan? Alla ilaah, Daahir Calasow halkaanaan uga mahad celinaya. Daahir Calasowow, Aranjan intaan Ayuub ka ahayn, Ayuub baa ka nool. Malaayiintii nin iyo naag baqbaq miidiyaa dadka qabsaday ee dowladda caayi jiray, ee dadka caayi jiray, ee Mareexaan caayi jiray, ee cidna dayn jirin. Ilaahay baan kuugu dhaarte, Ilaahay baan kuugu dhaarte, Daahir Calasow baa aamuska ku meheliyey. Mid hadla iyo mid juuqa yaa laga waay. Soomaad garanin? Soomaad garanin? Daahir Calasowow, sanad ka hor baan u sheegay yaa markii la arko inuu Sacad joogo oo Mareexaan caydiisa ay joojiyaan oo ay adabdarrada joojiyaan. Soomaad garanin? Aaranjaanay, Sacad waa ka Sacadoon idin soo gaarin, oon hub wadan, oon cidu idinla dagaalin, dhirbaaxada iyo cabsidaad ka qabtiin Daahir Calasow baad sidii deere arig weer libax galay, arig geel, sidii aaran geeloo libax dhex galay yaad saa u baqlayse. Yacquub Siyaad Garoowa baadiyaheedu sii istaag. Innaa lilaah wa innaa ilaahu raajicuun. Naagihii Maxamuud Saleebaan waxay ku waasteen Maxamuud Saleebaan, astakfirullah, Maxamuud Saleebaan waa gob. Naagihii Aaranjan, raalli noqda Maxamuud Saleebaanow, waa guruubka Aaranjan waxaan is haysanaa. Naagihii Arabjan waxay ku waasheen, ma garanaysaa waxay ku waasheen? Anaga haweeyaana qaba, anigu maalin baan hawiyaa u dhalay mid Aasiyaafay la yidhaahdo walaalow Daayro. Markaasay gabdhihiinni miidhiya yaa Daarood Ismaaciil, ilaa waa dhaqankiinii ada maalin walba idinkoo maracad madaxa ku xiran, marna Baar Dheeraad istaagi jirteen, marna Caabud Waaq aad istaagi jirteen. Waa laydin yaqaanaa, waa laydin yaqaanaa. Saad marna Dhulbaanta u koraysaan, marna Reerbari u koraysaan, marna Warsangeli u koraysaan, marna Daaroodka bala isaga dhigaysaan. Yaa Daarooday bay gabadhiinni ku oydi. Yaa Daarooday? Markaasuu Daarood soo gurmaday, markaasuu Daarood soo gurmaday oo nin Aaranjaana oo Niciimo u dhowaada, nin Aaranjaana oo Niciimo difaaca, nin Aaranjaana oo gabadhooda oyday aamusiya. Waa kala carareen, waa kala carareen, mid waluba waa kala carareen. Soomaad garanin? Naagihii waa kala carare. Meel libaax soo galay looma joogayso. Ilaan meesha Daahir Calasow oo hadda Daahir Calasow oo lays yaqaano yaa meesha soo galay, ma garat? Waana lays og yahay xaaladdu hadday sii xumaato Caabud Waaq inaan gurmad ka jirin, oo maanta reer Galmudug ay midoobeen oo cid Gaalkacyo imaanaysaa aysan jirin. Markaasaa saa loo dhidhiibsada nin iyo naag miidiyaan saa u fiirinay. Aaranjaan talo maxay samayn doona? Markaasuu ku mid Maraykan jooga, kii Maraykan jooga kuwaash aniga Nimco xaa Nimco adaa fiidiyowga samays, adaa tir, adaa yeesh. Markaasay ku waashteen, markaasay nimankoodii, markaasay kuwii Yurub joogay carar Garoowa sii galeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaah. War nimanku madeera.
War nimanku Madeera, war nimanku Madeera, Madeera libax galayba. Markaasay naagahoodii iyagoo Yurub iyo Maraykan jooga waxay ku haasteen, "War Daahir, maxaad gabadhayada u caayaysaa?" Xataa ma weydiin karaa. Waxay ku waashteen, "Daahiro, Daahiro, anu caruur Hawiyaan leeyda, anigu kalaan leeyda." Ilma adeerayaalow, saasaad fulayo u tihiin. Nin iyo naag hal Daahir baa idinku filan. Soomaad garanin? Waxaad tihiin faankaad u qaabilsantihiin dadka. Saaka inaan idin daayaan rabin oo markaan idin arkay fulaynimadaan idinku sheegay inaad nin iyo naag ka siman tihiin yaan iri, wareedha waxaa awalba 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 maalin baad waxaan arkay Garooway soo dhoobe, buluq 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 buluq, waa waagay dowladda dhibaya. Waxaan samaynaynaa mudaharaad, mudaharaad. Saasaasaa u fiiri saane. Wareedhe, tiknikadu rag waday rabtaaye, raggii wadnaha lahaayoo wadi lahaa oo Tukaraq tagi lahaa aaway? Yacquub Siyaadow, Garow waad sheegaysaa inaad joogto Tukaraq, Muuse Biixiyo wiilashiisi baa fadhi kawdhe. Waxaan kuu sheegayaa, Digriyow iyo reer Galmudug, ha kuu dambayso, ha kuu dambayso. Digriyow iyo Muqdisho inuu tago iyo wixii u dhaxeeya ha kama kalluumaysan kartid. Digriyow iyo dadkan isla degan ee reer Galmuduga doorashadoodii maanta qaybsanaya, iyo inaad Mareexaan iyo Hawiye iyo Digriyow iyo ciyaalka dhallinyarada Muqdisho iyo dhallinyarada fanka haysata ha dhexgeli. Inaad ka hadasho kuma bannaanayna. Waxaan kaa sugay cararkii Garoowe aad tagtay, waxaad Garoowe ugu carartay yaan kuu sugayay inaad ka jawaabtid. Soomaad garanin? Yacquub Siyaadow, hantaa layska dhexlaayo hibe eebba ku siiyiyo habeen layskama qaado, ma garat? Adigana Ilaahay baa aaranjan kaa dhigay. Digriyow, Digriyow, aabbaha, aabbihii Digriyow ayaa babysit garayn jiray oo Puntland uu ku deganaan jiray. Uu markuu arkaba, "Walaalow," ilan waa wadno yara. Soomaad garanin? Adigana dani fulay yaad ma ku matala ood u hadashaa, Farmaajaa loo hayaa. Soomaad fahmin? Reer Galmudugna kaagama furna iyo Muqdisho iyo fanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed baas kaagama furnee. Waxaad u carartay iiga sheekee dagaalkii Daahir Calasow, markii ciyaalkii Aarajan iyo macal gabdhahoodiiba uu kaga wada oohiyey, waxaad u carartay weli ma iiga jawaabtay. Giddigiin afka Daahir Calasow wax alla nin iyo naag markii Daahir Calasow hadlay, sidii naag meherka aamus lagu meheriyey yaad aamusteen, oo mid waluba mid hadla laydinka waa, oo mid isdhaqaajiya laydinka waa. Aniguna waa idinku shida, waa idiin aamusay oo waa idin daayey, oo waxaan idhi, wareedha tolka nimanka beri baad oday baa idin wada dhalay lalahaaye, bal u kaadi, ha ugu sii darina. Waxaan rabaa Aaran Jaaney, Aaran Jaaney, ee ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaadow, ninkii walaashiis yaa Daarooday ka lahayd miidiyaha in adeertiis gabdhihii Aarajan ay ka lahayd yaa Daarooday ka oynaysay, idinkoo malaayiin dhan oo hal nin oon Ayuubka ahayn oo xitaa ka hadla adaahir saa uga wada kaadideen, oo ay noqotay Ilka Case iyo Ogaadeen inuu Daaroodnimo ku soo gurmado. Ilka Case iyo Ogaadeen yaa ina abtiga Ilka Case inuu ka soo gurmado, Ogaadeen soo gurmado ay noqotay, yaa oo nin Aaran Jaana la waayey, gabadhiinii oynaysay ay noqotay wiil Ogaadeenu inuu aamusiyo, ilaa yaa Daaroodahay bay tiri. Ma idinkaa hadlaysin? Ma idinkaa Soomaali ka dhex hadli kartin? Ma idinka iska suga Daahir Calas oo markuu dhinto hadla. Inta ka horraysa nin iyo naag ma hadli kartaa. Kaftanku waa idinka xiranya, kaftanku waa idinka xiranya. Hal sano waxaan idiin sheegi jiray oon idin dhihi jiray, nimankii waa joogaan Gaalkacyo koonfurtooda jooga, tii baa idinku caddaatay. Wadna yar fulaynimadaan idinku sheegi jiray Aaran Jaanay ayaa idinku caddaatay. Sida naagaha inaad war wadaan, Sida naag rufyaana inaad war wadaan iyo inaad Soomaali isku dirtaan iyo inaad Carab iyo gaal futada ku wadataan ma ogi. Aaranjan diin iyo iimaan ma lihdi. Fulayo fulayo dhaleen baa tii. Maxaa kuu saaray halkaasaad Yacquub Siyaadow? Galmudug doorashada ka socota iyo nimcada jirta iyo dalka israacay, Dani iyo rufyaannimadiisii iyo Madooba markay shaqayn weyday, markuu Dani isku dirkuu waday iyo fidnaduu waday ay shaqayn weyday, markuu Madoobe uu arkay godkuu ku riday oo uu hadda maslaxad raadinayo reer Jubbaland, ayaad bilowday, ayaad istiri, bal hadda ku dayo, bal hadda ku dayo, bal hadda ku dayo, isku dir, isku dir, ka dhex kalluumayso reer Galmudug. Aboowe, reer Galmudug geeri iyo nolol waa yaqaana, soomaad garanin. Muqdishona waa caasimadda Soomaaliyeed, ma garata? Digriyowna waa fanaan Soomaaliyeed. Halkaas sidaada Jubbaland, Jubbaland ma hooyadaabaa degta? Ma aabbahaabaa dega? Ma adigaa leh? Maxaa kaa galay Jubbaland? Ma boos ma Garoowa? Fulayo fulaygu dhala. Maxaa Jubbaland kaa quseeya? Afayaanka Jubbaland iyo kan Puntland dhiciyaalkiinii baad af ku difaaci laada. Fulaynimaad Jarmal uga carartiyo meeshaad qaxootiga ku ahayd. Yaad la hadli kartaa? Maxaa Jubbaland kaa galay? Laxyaay laxdu dhasho. Maxaa Jubbaland kaa galay? Laxyaay laxdu dhasho saa u haraacinaysaa ariyow baraarka ah oo wiil afka ka hadlay gidigin sidii u didaysiin, nin iyo naag sidii xooli aarankii xoolaha u didaysiin. Yaad la hadli kartiin? Yaad la hadli kartiin? Ma reer Galmudug baa meelo idinka furanta? Ma reer Galmudug baa wax idinka galeen? Maxaa idinka quseeya? Maxaa idinka quseeya? Stupid iyo stupidka kala jiro. Yaad u malays? Yaad u waryaa? Maxaad istiri? Digriyow afka la galo sidii loo garaacayay, sidii Daahir u karbaashay. Maxaad istiri? Digriyow waa loo karbaashay. Maxaad istiri? Reer Galmudug iyo Mareexaan iyo ka kalluumayso. Okay, I will. I'm finishing. Soomaadga waxaad istiri ka kalluumayso Mareexaan iyo Hawiye ka kalluumayso, saasaad istiri. Galmudug fidna ka rid. Ma adeerkaagii rufyaanka Dani baa kugu yiri? Ma isagii baa rufyaannimadii wax ku keeni waayey? Ma isagii baa jaajuusnimadii wax ku keeni waayey? 4 sano sawdikiis daba ordayseen. Yaa Yacquub, Yacquub Siyaad, maxaad istiri? Ka dhex kalluumayso. Digriyow, Digriyow, Xamar ha la yeelo. Digriyow yaad u malaysa? Waryaa Digriyow, Digriyow waa Soomaali dhaba. Digriyow waa Soomaali dhaba, soomaad garanin? Muqdishona dadkiisaa jooga, ma garatay? Waa caasimadii dalkiisa Soomaaliyeed, ma garatay? Haddaan dhinaca kalena kuugu dhigana, intaadan horta hadlin, ma isku taqaanaa Hawiye iyo Mareexaan? Hawiye Mareexaan waxa ka dhexeeya ma isku taqaanaa? Mareexaan laba qabiil buu leeyahay, ma garat? Adiga maalin baa odaygii Daarood ahaa idin wada dhalay, laakiin Mareexaan dhiig iyo deegaan iyo dal iyo dhaqan waa Hawiye, soomaad garanin? Iyo dabeecad iyo dhinac kasta annagu Hawiyaan islaana. Waxaad ku garanaysaa maalintii la socday, maalintaad isugu kaayad isa soo aruursanayseen ee Kismaayo aad isku aruursateen, yaa Kablalaxay, yaa Habte, yaa Daarooday. Ma taqaanaa nimankii kula dagaalaya raacayaan? Ma garanaysaa ee dhagaa kaa garaacay ee Mareexaan garab taagnaa? Maanta markaad Kenyaati iyo Tigree noo soo kiraysateen eed rabteen Jubbaland inaadna dhaqdaan, wiilasha faranta Balad Xaawo taagan ee Madoobe iyo waxaad alifteen iyo dalkayaga iyo dadkaygaa laynayseen, wiilasha furanta dhagaha idinku dhuftay, ma taqaanaa? Ee Madheera galeen cidday yihiin. Saaxiib, waxa weeyaan Digriyow adoo kale maaha, soomaad garanin? Waxa weeyaan Digriyow iyo Hawiye dal iyo deegaan baa ka dhexeeya. Waa ab iyo abti, waa dad wada dhashay, soomaad garanin? Soomaad garanin? Yaad u malays anay maxay ay tahay? Anigayga kula hadlayo ayay nimanka ugu magaca dheer Hawiye ay ilmaabtiyadayna eedooyinkay dhaleen, soomaad garanin?
Waxaan kuu sheegaya, iyaguna waa sidoo kale. Kuwa Hawiye ugu magac dheerna annagaa wada dhalay, soomaad garanin. Waxaan marka kuu sheegay, aboowe, Galmudug kuma qaado. Adeerkaa Dani baa ku yidhi Galmudug soo farafaree, soomaad garanin. Heehaatay kaa tah. Gabdhaha Mareexaana, gabdhaha Mareexaana miidhiya ugama ooyayaan sidii gabdhihiinna oo lagama aamusayo. Aad baan ugu faraxsana haddaaban Daarood ka dhalanayo, Ilaahay Mareexaansaday inuu iga dhaliyey, Ogaadeenna reebtii yahay. Ilaahay baan uga xamdinaq. Ayayday ayaad ehel wadaagtiin. Ayayday sharaf bay leedahay, waa gobgob dhashay, waana reebcidyaha, waa Ibraahiino, waa nasab nasab dhalay. Aaranjan oo rufyaana ma ahan, waa dad muslimkay la degan yihiinna la dhaqmo. Maxamuud Saleebaana waa dad muslina oo goba ee Ilaahay Aaranjan buu ku dira oo ku sallida. 100 qof oo wanaagsan baa ku jirta, 100 ragaa ku jirta oo xiniyo ragi. Laakiin nin Ayuub Siyaad oo cararahaya, carar Jarmalkii labada lugood buu wax ka day. Markay sheekadii Daahir bilaabatay, anigu xataa Jarmal warniyow waxaan isiri, warnimayow, meeshuu deganaa Masacad baa ag deganaa, Masacad baa ka ag deganaayo. Waxay u maleeyey, wuxuu is yidhi Ayuub Siyaad, wuxuu is yidhi shaw kuwaanaa Jarmalka kugu dili doona. Ayuuba masaasaad istiri baalka Ayuub maanan, sorry, Ayuub xaal qaad, Ayuub nasab nasab dhalay baata. Ninkaan la hadlayaa waa ninkii cararay ahaa, Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaadow, googarad soo xiro, rajistiinna soo xiro. Ma garad magaca Daarood kala sheegtana ceeb baad ku tahay, reerkaad ka dhalatayna ceeb baad ku tahay. Walaashaha markay oyday adna waad carartoo waad dhuumatay. Ninka ragga ah, gabdhuhu gabarba nasiib bay u yeelatay. Nin iyo naag sideed qofoon garanayo ayaa mid waliba waxaad ku waalateen, waxaad ku waalateen, waxaad ku waalateen. Anigu carruur Hawiyaa leey, anigu Dairow, Dairow, Dairo. I am very, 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 very sorry. Gabadhiinii yaa Daarooday, idinkoo boqolaal ku joogtiin oo boqolaal miidiyaa ku joogtiin oo aan qori la qaadan oon xabad la qaadan ayay gabadhiinu miidiyaa ka oy. Yaa Daarooday oo cunugiinii ooy, yaa oo carruurtiinii cabsi daraaddeed Garawa gawaarida isku jirsiiya. Ilaan idinkii baa wadnuhu idin karkarayahay. Sooma war yaad la hadlaysiin? Yaad la hadlaysaa? Ma adoo Aaranjaana hadli kartid? Ma adoo Aaranjaana afka kala qaadi kartid? War yaad la hadlaysiin? War yaad la hadlaysiin? Bullaacad yahay wada ariga ah. Yacquub Siyaad, yaad la hadlaysiin? Yaad la hadlaysaa? Sawdigii cararay markay gabadhaada miidiyaa ka oynaysay, sawtii Liibaan ku waashay maahan, Liibaan ku waashay maahan. Haa, Nimcay adaa fiidiyaa u yeesh, Nimcay adaa yeesh, nim sawtii ku waashay, sawtii Liibaan ku waashay. War ma nin Aaranjaana maanta hadli kara? War ma nin Aaranjaana Daahir Calasow intuu nool yahay ma hadli kartaa? Daahiroon arrinkaanu dhalan hal sano ka hor baan idinku idhi, abaal dhigta, abaal wax la ilaaliyaa tihi, masaakiin la ilaaliyaa tihi. Somaliland Dhulbaanta markuu ka wareegay, Garaaway dul fadhiyaan 20 mitir, 20 kilomitr yay Garaawa dul fadhiyaan. Soomaad garanin. Caabud Waaq markay danteeda ka fakertay oo Galmudug midowday oy baddiinnii iyo rufyaannimadiinnii iyo yaa reebalaydiinni ka baxdayna, rag iyo dumar waa taa Daahir Calasow wiil hadlay, wiil hadlay, waa kaa idin wada mehersaday. Markaasay noqotay oo intii carruurtiinna Isaaq inuu soo gurmado oo inuu soo gurmado Ogaadeen oo gabadhiinnii oynaysay nin aamusiiya markii laga waayo, Ogaadeen u soo gurmaday. Ogaadeen nin Aarajaana oo gabadhaa garab istaaga raggiinni ka cararay oo nin aamusiiya la waayey, wiilka Ogaadeen ayaa gabadhiinni oynaysay aamusiiye. Waa ina abtigay, ajar Allaha siiyo, waana wiilashayda ina adeerkood, waana kuwaad shalay intaad xirxirtaan aad gaalada u dhiibayseen.
Waa dhaqanaad leedihiin. Daad waayaad u baahantihiin Aarajaanay, waxa aad samaynaysaan inaad ka fiirsataan, ilaa wadna yar baatiin oo idinku cidna wax cidna xataa hadal dad isagama difaaci kartaan. Wiilashii Ogaadeen eed Garoowa saa uga xirxiranayseen, eed Tigreega ka gadanayseen, eed lahaydaan waa gaalaafka taqaana, markay gabadhiinii yaa Daarooday miidiyaa ka tiri ee nin Aarajaana ee u istaagan laydinka waayay. Wataa wiilashii Ogaadeen eed ka xiran jirteen gacmaha sida ariga aad suuqa uga gadan jirteen, wakaa gabadhiinii aamusiinaya, wataa gabadhiinii aamusiiyey. Ilaan afkay furatay intay media istaagtay tiri yaa Daarood Ismaaciile ay tiri. I'm very sorry. Marka waxa weeyaan waysnaqaanaa, waysan inaad wax isku dirtaan ood wax isku rufyaantaan ood Ogaadeen iyo Mareexaan isku dirtaan oo Daara dhexdiisa isku u xoog badataan ood Warsangeliga laysaan ood Dhulbahantaha ciishaan mooyaane, ood Majeerteen dhexdiisa Aarajaanay aad kala saartaan ood Reebari iyo kan iyo kan iyo Cidiyo Madow iyo Ibraahim aad hadba dhahdaan ma ogiin, ood sharaftii shacabka aad ka soo dhex baxdeene Maxamuud Saleebaan aad dhulka la goysaan ood dhulka dhigteen ood baabi'isaan mooyaane. Aarajaanay fidnaatiin, afkaa fidno ayaad qaabilsanaydeen. Fidnadii nina maanta waa laydi fahmay. Aad inuu nin maanta Aarajaano ninka Ayuuba yaa hadlay, nin kale nin iyo naag aamus. Daahir Calasow ayaad aamuska idinku mehersaday, aamuska idin khudba siraystay. Hal nin iyo hal naag oo hadlaa laydinka waayay. Inaan idin caayaan rabin, markaasaan iska aamusoon iri waraada waxa Daahir baa dhib ugu filani, iska dah aan idin iri. Ma garat adoo laydin baybisad gareeyo oo masaakiina oo afkaa mooye hadal kale aan lahayn, oo hal wiil oo sacado nin iyo naag idin fuuqsaday. Aarajaanay, Digriyow iyo Mareexaan, aabbow aabbow, ka weynigu daa ka yariga celi. Daahir Calasow baad isaga filnaan weydeen oo idin wada idinkoo nool idin mehersaday, nin iyo naag isku meel idinku mehersaday. Gabadhiinni baa miidiyaha ka oyday yaa Daarood Ismaaciilay oo raggiinu xay ugu soo jawaabay. Qabiil Daarooda ama Soomaaliya oon idinka ka ahayn oo raggoodu gabdhahooda ooyaya ay ku caayaan miidiya idinka unaan ahayn maaragteen? Ma haysaan. Mareexaan gabdhahooda caayaya maaragteen? Habar Gidir gabdhahooda caayaysa maaragteen? Dir iyo Daarood iyo Isaaq gabdhahooda yaa tol beelayay nin intay u oyday miidiyaha ka caayaya oon Aarajaan ahayn maaragteen? Qabiil dhanoo nin iyo naag carruurtoodii iyo gabdhahoodii wiil hal nin intuu isugu dhufto madaxa giddi saa saa uga bawdiyaha uga gariiraya oon idinka ka ahayn maaragta? Daahir intuu nool yahay nin walaa Yacquub Siyaad walaa nin Aarajaana ma hadli kartaan. Okay, ma hadli kartaan, mana juuqi kartaan, mana hadli kartaan. Edab yeeshta. Inta Daahir nool yahay nin iyo naag Aarajaan ma hadli kartaan. Waxaan idinku sheegi jiray ayaa caddaatay. Intaad xaal iyo xumayn qaadaan, Daahir Calasowna xaalmarin u qaada oo xaalmarin siiya. Ilaan ninka haddaad ka adkaan weydo, hadduu ninku kaa adkaado waa loo qiraa. Kollayba aran maantaan baa tiino waxay faan ma joojinaysaan. Ma garat? Digriyow iyo Galmudug iyo Muqdisho iyo Hawiye iyo Mareexaan iyo Soomaalina, Yacquub Siyaadow, googarad iyo dirac intaad soo gashato, indha shareer xiro, inaad xitaa wejigaaga miidiyaha ninkii walaashiis miidiyaha ka barooranaysay oo carruurtooda gawaarida isjirsiinaysay oo hal wiil oo sacdo ayagoo dhan madaxa isugu dhuftay oo nin iyo naag saabawdyaha aad uga jarayseen. Laakiin uuna Daahir Calasow inuuna bini aadmi ahayn oo inuu idin laqayo fulaynima saa idiin gashay. Digriyow iyo Soomaali iyo rufyaannimo way idinka dhammaatay. Yacquub Siyaadow, googarad iyo dirac gasho, xijaab xiro, inaadeer indha shareer xiro, indha shareer xiro. Markaas kadib xiro indha shareer, gabarnimaa kuu bannaane. Yacquub Siyaadow, inaad hadasho kuuma bannaano.
Kuma bannaana. Nin maanta Aaranjaanuna, Allah, inantiinni baa ka oyday media, hablihiinni baa yaa daarooday, yaa daarooday. Hal wiiloo media ku jira idinkaga yersii oo sacda waa Daahir Calasow ood gidigin nin iyo naag wiilka Ayuuba mooye qof hadla laydinka waay, oo xitaa qofka Ayuub u hiliya laydinka waay. Yaad la hadli kartid? Digriyow baad gaartid. Waryaa Digriyow iyo Maraxaan iyo gabdhahooda yaa daarooday ma dhahan, ma garad. Soomaali weeya, Soomaali weeya, Soomaali weeya. Soomaalina halkaasay u saaran yihiin. Soomaad garanin? Soomaali waxa lagu shafro bini aadmi waa waddaniyiin, waa gob, waa nasab, waa gob Daarood. Magaca yaa noo bixiyey? Yaa noo bixiyey? Soomaali weyn baana siisay. Adigu nooma quurteen, adigu noomaad quurteen, adoon ku baybisad garayno. Yacquub Siyaadow, afhayaanka Jubbaland iyo Muqdisho, gobolka Banaadir iyo Puntland, hoostiina urtee hoostaada xal. Yacquub Siyaadow, dirac iyo googarad xiro, indhahana xiro. Haddaan adigu ahay miidiyaa kama hadleen, cid kalena kama hadleen. Digriyow iyo Xamar iyo meel kale iyo Jubbaland midna kuuma taale. Googarad iyo rajistiin intaad xiratid, indha shareer xiro. Ninkii fulaygii fulaygu dhalay oo gabadhoodu miidiyaa ka barooranaysay, ma hadli kartid, ma hadli kartid. Nin Aaranjaana kaftanku waa ka xiranya. Daahir Calasow ayaa ka soo xiray gabadhoodaa miidiyaa ka oyday, yaa daarooday. Markaasuu u soo gurmaday wiil Ogaadeeno, wiil Ogaadeeno aamusiyey. Nin Aaranjaana oo gabadhooda aamusiyaa laga waayay. Aamusay, aamuseen iska daayay. Oo idinkii miidiyaa ka caynayseen oo Liibaan ka caynayay ood gidigin wada caynayseen, gidigiin fulaynimaad saa u jaraynaysin oo Daahir Calasow aad ka baqaysin. Soomaad garanin? Don't you dare. Inta ka dhiman, inta Daahir Calasow nool yahay, kaftanku Aaranjan waa ka xiranya. Mana kaftami kartaan, mana hadli kartaan. Galmudug iyo Soomaali midna kuma hadli kartaan. Awalba rufyaanaad ahaydeen Aaranjaanay, rufyaannimadiinnina kuwii madaxdiinnana Farmaajaa soo xiray, kuwii miidiyahana Daahir Calasow ayaa soo xiray. Daahir Calasow waxaan leeyahay, wiil reer Galmudug, aad baad u mahadsanta, aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Aaranjaan waxay yihiin inaad tusiso oo waxaan hal sana u sheegayay inaad u caddayso, aad baad ugu mahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.